Munaasabad kulmisay boqorro, salaadiin, cuqaal, culimaadudiinta, guurti iyo waxgarad kale, haween, aqoon-yahan iyo weliba dhallinyaro ka soo jeeda beelaha gobolka Sanaag ayaa bulshada reer Sanaag si iskooda waxay maanta ugu dhagax dhigeen dibudhis lagu samaynayo waddada Tabca ee isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh. Waxayna sidoo kale halkaasi baaqiyo uga direen cid kastoo dibudhiska waddadan taageero ka geysan karta. Munaasibadan oo lagu qabtay afaafka waddadani ka gasho buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ayaa xubnihii kala duwan ay halkaasi ka hadlayna waxaa hadalloodii ka mid ahaa sidan.
Dhammaan waxaanu massajka ujeeddada bayaanku maanta uu yahay in dalka iyo dibaddaba laga soo qayb galo waxqabadka hawsha waddadii isku xidhaysay magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceergaabo oo la yidhaahdo Tabca, oo dhowaan wakhtiyadan foodda inagu soo haya hawsheedii la bilaabi doono.
Waxaanu leenahay waddadaas oo hadda la bilaabi doono, cid kasta oo ka soo qaybgelaysa waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb gasho, hadday mid muslimnimo tahay iyo hadday mid gobol ahaana tahay. Xisbi ma leh, reer ma leh, waa waddo gobolka Sanaag nin walbina ka faa'iidaysanayo. Waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waa waddadii Tabca. Markaa ummadda waxaanu ka codsanaynaa inay yani maaragtay dhaqaalaheeda inay ka soo qayb galaan.
Qurba joogta waxaanu leenahay oo reer Sanaaga, wada tashada, kalase tashada oo ka soo qayb gala waddada.
Gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Sool saaqiyadii baa loo banaynayaa maanta laga bilaabo oo loo dhagax dhigaya waa waddada Tabca. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Sanaag iyo dadka ka farcamay in waddadaa laga qayb galo.
Waxaa maanta halkan aanu la isugu yimi in la dhagax dhigo waddadii Tabca ee Maydh, iyadoo lagu dhan yahay rag iyo dumar loo dhan yahay in waddadaa la dhagax dhigo. Waxaan leenahay oo baaqa u jeedinaynaa, waa dhagax dhigaynaa maanta insha Allahu tacaala. Siyaasadi kuma jirto, dadka qaar baa waxay u dhigaan siyaasada jiraan. Waxa weeye horumar baa la wadaa, ha laga soo qayb galo. Annagoo ku hadlayna magacii ummadda reer Sanaag, waxaan leenahay ha laga soo qayb galo waddadaasi, waa horumar. Reer Sanaagna waa u dhannahay, cid allaaliyo cid naga maqani ma jirto.
Reer Sanaag oo khusuusiya baanu nahay oo gacmaha isu haysta waddadaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa oo reer Sanaagii ha ka soo qayb gasho.
Waagii xeebahani furraayeen, ciyaartooyga gobolka Sanaag markay kubadda ciyaarayaan oo ay tegayaan shandado Samsamnayday qaadan jireen. Ciyaartooyga Hargeysana bac bay ku soo dharka ku soo guran jireen. Maanta innagii baa bac Hargeysa ku tagna. Markaa waxaanu leenahay waddadan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ummadda reer Sanaag meel kasta ay joogaan, waxaanu leenahay ka soo qaybgala.
Waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha aad u danaynaya inay horumar gobolkan ay gaadhsiiyaan. Waxa ugu horreeya wax laga qaban kara waxa weeye waddadaa iyo dekedeeda. Arrintaa ha laysu taago, dhexda ha loo xidho. Waxaan kaloo halkan farriin aan gaadhsiinayaa walaalahay reer Jabuuti. Halkan waxaa ku duugan Sheekh Ciise, si ay ugu fududaato booqashada awoowahood. Waxaan leenahay waddadan contributionkeeda nagala soo qayb gala.
Mar hadday Jabuuti gaadhay, way jaan qaaday, dhulka kalena way gaadhi doontaa. Wax allaale wixii nagala qayb gala mahad baannu u celinaynaa. Reer Sanaagna waa u dhan yahay.
Maanta reer Sanaag waxay garteen, garawsadeen waddada in la furo. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhinacay doontaba ha naga xigto, waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala, waa waddo waddooyinka laba kala leh.
Waa sidaa maanta loo dhagax dhigay ayay u soconaysaa. Wakhtigan wakhtigeeda hanna waxaanu ku rajo weynahay inay noqoto iyada oo laami ah oo dekadii noogu furan tahay aanu maro.
Horumarka waynu wada leenahay. Waddadaas Maydh ee maanta la dhagax dhigayo, meel kastoo aanu uga helayno musaacado iyo meel kastoo aanu adduun uga helayno iyo meel kastoo aanu lacagteeda iyo waxeeda uga helayno, waa tegaynaa, waana u doonanaynaa, kana xishoon mayno, kana biqi mayno. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan se reer Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa nin kasta inay waddadaa nagala soo qayb galaan oo nala dhisaan. Muuse Biixina waxaanu leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne adna inaad qaybta ugu weyn ka qaadato.
Waxaanu leenahay waa guul la gaadhay, waa guul reer Sanaag horumar u ah, waa arrin Ganacsiga iyo horumarka gobolka iyo shaqadaba wax ka qabanaysa. Arrinta dadka hindisayna waan ku hambalyeynaynaa, anaguna ku garab taagannahay. Reer Sanaagna waxaan ugu baaqaya dhalinyarada meel kastay joogto arrintaa inay ka qayb qaataan, qaadhaankana ay ka qayb qaataan xoog iyo hantiba.
Dhammaan waxaan baaq u dirayaa qurba joogta gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland. Waxaan kaloo baaq u dirayaa muslimiinta, waayo waxa weeye waddadu waa sadaqata jaariya weeye, waa sadaqad kuu soconaysa, waa jidkii siraad baanu leenahay ninka wax ka bixiya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Ceerigaabo.